Asxaabta, waan idin salaamaya meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal ku surwaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey kamaldaariga. Arsenal oo ciyaarteedii guul ku furatay habeenka iyo Munchen oo laga yaabay. Warkii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartoygan soo qaadan doona. Saaxiib yaal, idinkuna nooc mamado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara. Ya war Arsenal baan soo sugayo, haddaan sii yara daahana warkiibaa dib nooga dhacayay. Bal haddaanu midaan kabtii krita ka dhigana, ya wallahi nimankii guul bay ku furteen Arsenal Premier League. Waxaan arkaya, ma ogtahay, Aguero dhahaya seasonkan maalintuu ka hadlayay, wuxuu dhahayay nimanka la yihahdo Arsenal waa niman ya yacni iyadoo la leeyahay Arsenal waa Arsenal kambalo wayaan, wax ma qaadaysa la leeyahay bay waxaan ka baqaya seasonkan inay Premier League wadafi karto. Ya wuxuu leeyahay seasonkan Arsenal business fiican bay ka sameeyeen, kala iibsigu ciyaartoy, yani suuq fiican bay sameeyeen. Marka wuxuu leeyahay Arsenal daaha gadaashiisa ka ku jirta, ya idinkoo mataqaana yani filim bayna Arsenal waxaan malaynaya seasonkan inay Premier League ku guuleysan karaan. Habeenkuna laba gool bay ku badiyeen, iyadoo Martinelli uu furay goolka ugu horreeyay Premier League laga dhaliyo, kadibna Bukayo Saka laad uu laaday bay nimanka iska dhaliyeen. Runtii Arsenal laba gool bay ku badiyeen. Runtii waxa weeyaan Arsenal ya seasonka waxay leeyihiin ya sanadkan horyaalka annaga iska lada run baan ka dhigaynaa bay leeyihiin. Runtii Premier League ayaa bilowday kadib horyaalkii hore oo yacni markuu dhamaaday ilaa muddadan kan bilowmay la sugayay 75 maalmood kadib. Premier League markuu baasmayna Arsenal waxay ku fureen guul weyn, iyadoo runtii Arteta uu sheegay sanadkan inay kalsooni weyni qabaan oo ay horyaalku ka wacdarayn doonaan. Waxaana Martinelli uu shabaqu gaaray xilli habeen ay Arsenal aada ugu baahnayd. Jesus qudhiisuna aad buu u ciyaaray runtii, waa nin aada u khatar badan. Weliba ogow, Gabriel Martinelli goolku ka dhaliyay Crystal Palace wuxuu ahaa madaxii ugu horeeyay ka dhaliyo gool madax ahaan kaga dhaliyay Premier League tani markuu Arsenal yimaaday. Ya durba lambar 11aad ee kooxda Arsenal waa wacdareynaya. Marka Gunners guul weyn bay ku furatay. Weliba nimanka madax adag Crystal Palace maogta toroba dhibaato weeyaan ay garaaceen. Weliba ogow, Arsenal guul bay ku furatay seasonkan. Seasonkan guul wareer bay ku furatay Arsenal oo guul dara ah. Waxaana uu yahay seasonkii 10aad Arsenal. Sagaalkii san lasoo dhaafay Arsenal shan jeer oo kamid guuldaro ku furinaysay, laakiin markaan guul bay ku furteenoo Arsenal imika waxay garaaceen markii ugu horeeyey Crystal Palace tani markuu Vieira kooxda tababaraha u noqday. Ugu dambeyntii kabtankoodii hore ee unbeaten ugu qaaday horyaalku way ka adkaadeen. Marka Arsenal iminku waa hogaanka Premier League. Horyaalku wuxuu bilowday iyagoo hogaanka haya, macnuhu alphabetical ahaan xarafyadu sida u horeeyaan Arsenal cid kama horey season walba. Wuxuu season walba ku bilowdaa horyaalka iyagoo xaraf ahaan marka loo kala horeeyo dadka iyaga u horeeya ya, balse markuu horyaalku bilowday gadaal iyo meelaha ay caliwaraabida ka dhacaan, duurarka gala galaan, beelaha hoose u dhacaan. Laakiin iminku waa dareemaysaa seasonkan alphabetical xataa uma horeeyaan, dhib ahaan bay u horeeyaan. Waxay leeyihiin kabtaan saan u gashanay leewayaan bay leeyihiin Maxamed Qadarow. Ya Arsenal habeen xataa waxay ahayd dadku dhan ay daawanayeen banoonigeeda, sababtoo ah dadku dhan banooniyo baa hayay oo baryahan ciyaaruhu mar toddobaad 5 maalmood ka hor Premier League ugu dambeysay dib ayaa loo bilaabay. Mogtahay indhihii dhanaa ku dhacay caawo Arsenal. Anugu waa shakii marka Arsenal marka saas loogu dhoobto oo kale dadka dhan mucaarad, dadkan iska daawadaan ciyaarteeda, maadaama dadka ciyaaruhu hayay waxaan tahay ma Arsenal ku fi doontaa. Laakiin Arsenal waxay u muuqataa inay leeyihiin gambar maahane gambar yaala dhigta. Gunners way guuleysatay runtii. Munchen qudheedu Bundesliga waa furtay maalinka iyagoo ku badiyey jawaan gool oo lix goola. Kimmich baa bilaabay goolka ugu horeeyay Bundesliga, welibana Sadio Mane goolkiisa ugu horeeyay halkaa isna ka dhaliyay. Runtii waxa weeyaan horyaaladii siday ku bilowdeenoo maalinka horteedna ciyaar xiisa badan baa jiri doona runtii. Marka waxa weeyaan banoonigii baa dib noogu bilowday. Bal haddaanu intaa ku dhaafno ciyaaraha furmay ee Bundesliga iyo Premier League, wararka ugu waaweyn ee ciyaaruhuna haddaan ku daba darno, ya waxa weeyaan maxaa iminku jira oo cusubna? Waxaa ka mid ah Premier League oo baasmay ayaa waxaa iminku laysu hayaa yaa ku guuleysan doona sanadkan Golden Bootka. Waad arkaysaan seasonkan meeshu waa lasoo wada galayo. Haddaba sida saadaasha laga sii bixinayo geedka kan sanadkan, armuu Haaland ku guuleysan karaa, armuu Salah ku guuleysan karayaaba, Kane, Jesus, Son, Nunes, Cristiano Ronaldo iyo Raheem Sterling wararka sanadka loo ishaaray baa leeyahay ku guuleysiga goolinta tan ee Premier League, iyadoo saadaal kala duwan laga bixinayo Premier League iyo cidda ku guuleysanaysa seasonkan. Ayaa waxa uu Michael Richards qabaa, waa Michael Richards ciyaartoygii hore Man City, in Liverpool iyo Man City ay xoogaa yar daciifi doonaan kadib markay lumiyeen ciyaartoy muhiima. Balse wuxuu leeyahay waa niman khatar badan weli, waa iyagu kugu cadcad buu leeyahay. Balse wuxuu aaminsan yahay weli Man United inaanu haysan chance ay seasonka ku qaadi karto, seasonkan ku qaadi karto ku guuleysiga ama inay ku qaadi karaan Premier League. Ragga yacni khubarada ka ah Sports Mole baa iyanu waxay fikirkooda ka dhiibteen, sida Ian Ladyman oo kale. Wuxuu leeyahay koobku waxaa qaadi doonta City, Liverpool, Tottenham iyo United baana raaci doonta. Ya halka Dominic King uu qaba isna horyaalka, wuxuu leeyahay Liverpool baa qaadaysa, Man City baa raaci doonta, Tottenham iyo Chelsea soo raaci doonta. Waa ka.
Sam Coppell wuxuu isna aaminsan yahay geedku inay qaadi doonto kooxda kubadda cagta Man City, Tottenham ay soo raaci doonto, Arsenal ay soo raaci doonto, maya, Liverpool inay koob qaadi doonto, horyaal ku qaadi doonto. Sam Mokbel sidaa buu aaminsan yahay, halka Barlow isna uu aaminsan yahay in Liverpool ay koob ku qaadi doonto seasonkan, oo City labaad ay gelin doonto Chelsea, kadibna ay kusii xigi doonto Tottenham, Chelsea kusii xigi doonto. Greg Hope oo kale isna wuxuu qabaa in horyaalku qaadi doonto City, kadibna Liverpool ay raaci doonto Tottenham iyo Arsenal. Ninka la yihahdo Adria Kachumbo kale isna Liverpool buu aaminsan yahay qaadi doonto horyaalka. Ninka la yihahdo Wheelerna wuxuu aaminsan yahay Liverpool qaadi karto. Wala sanadka Liverpool hadal badan helaysaay. Jack ninka la yihahdo isna wuxuu aaminsan yahay City. Ninka la yihahdana isaguna Tom Coloms wuxuu aaminsan yahay Liverpool. Marka seasonkan waa season kaloo labada dhinacba yacni saadaasha ugu badan iyagu baa helayo horyaalka inay qaadi karayaan. Ninka Guardiola yirahda inay taageerayaashu Man City ka walwalsanaayeen seasonkan kadib markii Jurgen Klopp uu sii joogay kooxda Liverpool. Waxaa la arkaya Liverpool Klopp oo sii jooga, Liverpool ay xoog ku sii haysan doonto kubadda cagta ee Premier League. Yacni awood ahaan in Liverpool koox sii xoog badnaan doonto ayaa la arkaya, maadaama ninkan Jarmalku kooxdan isu agaasimay uu ka dhigay kuwa aan la loodin karin. Inuu sii joogana waxaa loo arkayaa in Liverpool ay wax kale ahaan doonto, faraha loogu gubanayo. Taas reer Liverpool way ka farxisay markii Klopp uu yiri waan sii joogayaa, haysna siixay. Laakiin reer Man City walwal haystay, maadaama seasonka markuu dhamaado Guardiola uu Man City ka tegi doono. Laakiin iminku wuu ka farxiyay jamaahirtu maanta. Waxaanu sheegay Pep Guardiola inuu wadahadal la geli doono Man City oo uu heshiiskiisa heshiis cusboonaysiinta Man City ay dhici karto ya inta aanu dhammaan xilli ciyaareedka kan, maadaama uu galay sanadkiisa ugu dambeeyay heshiiska kooxda Man City oo xagga dambe uu kooxda ka bixi karo. Waxaanu tababaruhu yiri waa ma jeclaan lahaa Man City inaan wax badan sii joogo, maanigaa falan buri nimankan iska daldalanaya koobka oo iska shuqulka ah, intaan ka tago meeshan dad ma jiraan buri ayaantaan oo yacni kooxo fiican lama hayo buu leeyahay runtii. Ma ninka ka tagay City ba nin City ka tagay baa jira buu leeyahay runtii, oo madax degsiga nin diiday maa jira. Marka tababar wuxuu doonayaa inuu City sii joogo baa leeyahay runtii, oo waxaana City heshiiskan filaysaa ka hor December inay odagu arrinkiisa ogaadaan bay doonayaan. Ma rabaan inuu ku gaaro Guardiola January, February meelaha, hadhowna meel xun kaga dhunto ma doonayaano. Waxay rabaan hadda inay odagii yacni gacanta kusii xaqiijistaan bay doonayaan, ama tababarayaal kale ay ka raadsadaan bay doonayaan. Marka waa kaayo xaaladda Man City iyo ninka la yidhaahdo Pep Guardiola oo waxa weeyaan horyaalka kan Premier League siduu u yimaaday iska daldalanaya. Midda kalena waxaa Man United loogu baaqay inay iska fasaxaan Cristiano Ronaldo intay goori goor tahay. Waxaa la ninkaa iska fasaxa, ya maxaad isugu dhibaysaan baa leeyahay. Waxaanu ninkan aaminsan yahay Jamie oo laakiin runtii Ronaldo ka daba qaatay bahasha mugta, ninkan aad buu Ronaldo ugu daba qaatay, ayaa wuxuu aaminsan yahay Man United inay tahay Cristiano Ronaldo inay iska iibiyaan oo ay free ku diraan xilli ciyaareedkan. Haddii kale wuxuu leeyahay dabeecadihiisa iyo odagu uu leeyahay kibirka ku jira wuxuu dib u dhigi doonaa uu leeyahay seasonka Manchester United iyo sidii uu kooxda u rabay seasonkan inuu kooxda yacni ku wado. Ninka la yidhaahdo Master Ten Hag ayuu dhibaato ku noqonayaa buu leeyahay. Marka ma qabuu leeyahay in Man United Ronaldo inuu usii joogo ay wax u fiican tahay. Waxaana Man United ay toddobaadka u ciyaarayaan ciyaarta ugu horeysa Premier League, waxaana ay ciyaarayaan hadda oo ay la ciyaarayaan kooxda Brighton. Waxaana weli la aaminsan yahay Ten Hag, inkastoo xataa Martial uu ka dhaawacan yahay, ya in Ronaldo uusan yacni u socon inuu ciyaartaa safo, balse wararka qaar waxay leeyihin dooq kale ma haysto, inuu adugu safi doono ayaa la filayaa. Haddaba haddii ay mid ah dhacdo, Red Devil waxay ku ciyaari karaan sida kan: Rush, Ronaldo, Sancho, Fernandes, Fred, Tominay, Martinez, Maguire, Varane, Dalot iyo De Gea. Waa sida kayo, maadaama Ronaldo uu soo dahayba xooga yar ciqaab la yara tusayayo, maadaama isagu ay jireen rag kasoo horeeyey oo seasonka Manchester la bilaabay. Marka tababar wuxuu leeyahay meeshan af Soomaaliya cid ku ciyaari karta ma jirto uu leeyahay, nin soo dagaalamay oo beryaha soo tababaranayay iyo nin kale yani isma meel dhigaya buu leeyahayo. Waa ka Chelsea qudheedu waxay ciyaari doontaa maanta, ya waxay noqon doontaa ciyaarta ugu adag ee aanu daawan doono markay Blue la ciyaari doonto kooxda Everton. Wala Everton ay dhibaatooyin dhanka dhaawac qabaan, xitaa Dominic Calvert-Lewin uu ka dhaawacan yahay, oo runtii uuna ninkii ka tagay Richarlison oo raggii dhan isu haysan, ya xataa kii kale ka ganaaxan yahay kooxdu, ayaa waxay warku sheegayaan in mataqaana maanta ninka la yidhaahdo la ciyaarsii doono, ninka la yidhahdo waxaa Dele Alli baa weerarka falsaha inuu ciyaari doono baa la arkayaa baa leeyahay runtii. Raheem Sterling iyo Koulibaly baana ciyaarta ugu horey Chelsea u ciyaari doona, waxaana Blue ku ciyaari karaa maanta sida kan: Havertz, Sterling, Mount, Chilwell, James, Kovacic, Kante, Koulibaly, Thiago Silva, Azpilicueta iyo Mendy. Waana Chelsea saacadii ugu dambeeyey suuqa iibsigu ciyaartooyga ku cimaamadatay oo dhamaystirtay ninka la yiraahdo Cucurella, istina suuq wax ka doonaysa sida Aubameyang iyo kuwa kale. Waana Chelsea ay aad u jeceshay inta badan kharash garaynta lacagaha Isbaanarka ay ku bixiyaan, maadaama ay jireen rag Isbaanar oo Chelsea lacag badan ka soo bixin, sida goolhayaha ugu qaalisan dunidu waa Kepa oo ay ka bixiyeen 80 milyan, Alvaro Morata oo ay ku qaateen 66 milyan, 65 milyan ku qaateen Cucurella noqdayna difaacii toddobaad ugu qaalisanaa Premier League, iyo Fernando Torres ugu qaatay 59 milyan markay lacag lacag ahayd waa xataa beriga kaayo. Marka Chelsea Isbaanaradu aad bay u jecel yihiin inay ku kharash beelaanoo ay lacag yacni ka bixiyaan. Ogowna suuqa iibsigu ciyaartooga ayaa iminku gabagabo maraya, waxaana Premier League hadda uu baasmayo suuqa ilaa wuxuu furnaan doonaa 1da September. Waxaa jira kooxo weli suuqan wax ka raadinaya sida Manchester United oo xaaladda ku xun tahayo, weli aanan wax ciyaaryahan aanu qaadan oo meelaha ku haysa, aan rabnaa De Jong, aan rabnaa, aan rabnaa lida ku haysa. Marka saas daraadeed waxaa la leeyahay waa la diri doonaa, yacni Man United waxay diri doonaan dalabaad waaweyn oo ay ciyaartooy ku qaadanayaan iskuna adkeynayaan intaanu kala iibsigu ciyaartooyga xirmin. Haddaba kooxuhu wax doonaya waxaa ku jira, haddaan Premier League eegno kooxiisa waaweynka, haddaan ka fiirno jaabajaabeyda iska dayno oo waxa weeyaan gaalada weyn ayaa Ingiriiskan ku badan oo lix inaad ka sheegtay ay tahayo. Chelsea oo kale ciyaartoy waa qaadatay iminku hiraale markay la wareegeen, still Frenkie de Jong iyo Fofana bay doondoonayaan. Okay, warka Chelsea suuqoodu ma sahlana. Waxaa liiska kan ku jira iyana Man United oo kale markaad fiiriso, waryaahe Red Devil ya waa ku tagayaa kuwa kahay ii kaadiy City ay ugu soo hordhacday. Ya City oo kale Cucurella waa ay rabeen, waa ay waayeen. Iminku Sergio Gomez mid yirahdo dambeed bidix Anderlecht bay ka qaadanayaan, laakiin xataa ninkaas nin hadda ready maahan baa leeyahay runtii, waa nin ay amaah kusii dirayaan baa leeyahay runtii. Ya ma aha nin hadda mataqaana yacni ay qaadanayaan baa leeyahay runtii, waa nin mustaqbal ah. Marka waa kaakaa waa dirayaan, amaah bay kusii dirayaan oo kale. Man United oo kale waa kan iminka Frenkie de Jong bay doondoonayaan, Antonio Ajax bay doonayaan, Sesko oo Salzburg bay doonayaan. Iyana waa kaa suuq rag baa ugu dhiman oo ay doondoonayaan runtii. Weliba suuqa Tottenham oo kale iyana waxaa ugu harsan Signola, Depay, Pau Torres, rag bay ina suuqa ka dooni doonaan doondooni intaanu kala iibsigu ciyaarto ugu xirmin. Liverpool oo kale suuqeedu sidaa ma ahan. City qudheedu waa kaasaad aragteen. Arsenal qudheedu wax badan bay iyanu isku habaysatay runtii, oo ya suuq badan iyanu lagama filayo runtii, walow ay rag badan suuqa weli ka jiraan. U Arteta leeyahay yaa isgaari u leeyahay ciyaartooy kale ayaa noo harsanay. Midda kale, maanta waxaan arkayay Roma oo inuu dhamaystirtay la wareegidda Wijnaldum. Waxa weeyaan Jose Mourinho seasonkan kooxdu aad buu u dhisayaa. Moogtaa Mourinho hadduu tago kama yeelay, moogtaa nimanka fajiistaha inay iska yiraahdaan yaa yacni jaabajaabeedana ku ciyaarayna. Wuxuu leeyahay waxay waalina cirma iga soo bixinaysa cirima yare weyn Bashir Istanbul leeyahay, waana loo dhisay imika seasonkano. Wuxuu kaystay Wijnaldum, Dybala buu keenay, Matic buu keensaday. Waa season waa khatar uu yahay. Xitaa Juventus qudheed waxaa la sheegay imika in wada la bilowday ciyaartooyga Kostic oo ka tirsanaa kooxda Frankfurt, waxaanay doonayeen ninkaas seasonka inay qaataan. Ninka kan qudhiis wuxuu doonay inuu ku biro cajuusta alla kan waa laacibay markuu Barca waale baan arkay ciyaari Europa League seasonka la soo dhaafay, xilli Barca qudheedu la sheegay in Marcos Alonso ay qarka u saaran tahay. Macnaha waa la iska dhawmaaya, waa serious. Weliba ninka heshiis 2 sano ayuu Barca la gaaray. Ciyaartoy wuxuu ku dhow inuu noqdo Barca nin ka tirsan, maadaama ay dhamaystireen Chelsea Cucurella. Laakiin Barcelona kuwii la qaatay baa ma weli la diiwaangelin, oo warka ugu dambeey waxay leeyihiin La Liga uma ogolaan doono Barcelona inay ciyaartooyga diiwaan gashato, sida ragga ay la wareegeen Lewandowski, Rafinha, Kessié, Christensen, Kounde iyo xataa ninka yacni heshiiska loo cusboonaysiiyey Dembele iyo xataa Roberto. Ya Barca waxay u baahan tahay weli in ay ciyaartooy raacdeeyaan oo kooxda ka saaraan si xaaladdu isu eka. Waa sida telefoonka oo kale, hadduu telefoonkaaga mar full noqdo wax kale kuma dari kartid ilaa aad kuwa ku jiro wax ka saarto jaabajaabayda ah. Barca iyadoo sidaa samayn baa lay kuwa ay qaadatay ma diiwaan gelin karaan. Laakiin madaxweynaha dhiiran iyagu ay leeyihiin xilligan shiidka xataa ciyaartooy u gadaya Barcelona ee ragga ah, ya ninkan Qatar waa moogtahay, ayaa wuxuu balan ku qaaday markuu maanta soo bandhigay Robert Lewandowski. Wuxuu yidhi ciyaartooyga aan yacni la siixanay still waan diiwaan gelin karaa, waan ogahay dhibaatada laga marayo, laakiin migu furmayo horyaalka, iyadoo horyaalka furun baan arrintan xalinay yuri. Micnaha arrinkan ragsanaa ya xilli wax laga weydiiyey waxaa rii maxay tahay bahdilkaad ku samaysan Depay iyadoo lambarkiisii isagoo kooxda ka bixin aad nin kale ku wareejiseen? Wuxuu yidhi waa go'aan kooxda ka yimaaday midaas. Ya sababtaan Robert Lewandowski lambarka ugu wareejinay waa go'aan kooxda ka yimaaday oo yacni weyn. Wuxuu yidhi go'aan baanu gaarnay oo annaga inoo muhiimsan, u muhiimsan kooxda, yacni imagekeeda oo u muhiimsan xayeysiinteeda. Waa ka marka waana ixtiraamaya wuri ninka Memphis, laakiin Lewandowski baa lambarka siisan wuri oo cad. Midda kale, Barca waxay wadooyinkiisa waqtiyadii ugu dambeeyay kusoo noleed weynay weeryahano waaweyn ay tiimkooda kusoo daraan. Bal fiiri kuwa nineka soo qaatay oo kale, Markaad aragto iyana kuwa soo qaatay, waa bal fiiri lambare kala duwan wataano, min Lewandowski iminka ka bilaabo kale, min Aguero, min Greece, min Fati, min Dembele, min Suarez, min Messi, min Neymar, min Pedro, Ibrahimovic, Sanchez, David Villa, Henry, Eto'o, Saviola, Kluivert, Rivaldo, Lineker, Salinas, Romario, Stojkovic, Cruyff, Capula iyo Cesar Balas Alcantara. Marka Barca waa koox ku caanka ahayd inay ragga weynay kooxda kusoo daraan, xilli Galatasaray la sheegay oo qudhoodu iyana maalin waxaa halkan lagu qaatay Torreira, iminkuna Turkiga aan joogo, iminkuna Galatasaray ba waxay doonaysaa Dries Mertens. Halkan ciyaartoy badan baa beryahan soo galay, xilli Oscar laacibkii hore kooxda Chelsea iminku si rasmi u noqday ciyaartoy Flamengo ah. Nabadgelyo.